Shirkadda Heeko ayaa halkan maraysa hadda. Shirkadda Heeko oo qalabkeeda iyo maxay ahayd gaadiidkeedu halkan marayo. Shirkadda Heeko waxay ka qayb qaadanaysaa dabaaldegga iyo nooleynta maalintan qaran ee 18-ka May.
Shirkadda leydhka magaalada Burco bixisa Heeko oo ah shirkadihii ugu waaweynaa ee maanta sida weyn uga dhex muuqanayay dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo ka socday khayriyadda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana si weyn uga dhex muuqanayay halkaasi shaqaalaha kala duwan ee shirkadda leydhka ee Heeko, maamulka shirkadda Heeko iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen siday uga qayb qaadanayeen islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeedii kala soo laabatay Soomaaliya. Waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa iyo hambalyo ah shacabka Somaliland iyo shaqaale weynaha shirkadda Heeko ee magaalada Burco halkaasi la wadaagay bulshada Cali Cige Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, waxaana uu ugu bushaareeyey sanadkan sanadkiisa in barwaaqo, bashbash iyo aqoonsiga Somaliland ee hesho lagu gaadho.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda iyo goonistaaggeeda. Marka maanta annagoo ah shaqaale weynihii shirkadda Heeko ee gobolka Togdheer, waxaannu halkan kula qaybsanaynaa farxadda maalinta qarannimada Somaliland, inaannu kala qayb qaadanno bulshadayada iyo ummadda reer Somalilandba, inaannu munaasabaddaa weynayno. Saasaannu goobta u nimi oo kaga qayb gelaynaa xafladdaa ka dhacaysa gobolka. Markaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto daafaha caalamka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalintaa maalinteeda sannadka xiga insha Allahu tacaalaa waxaynu rajaynaynaa guul iyo ictiraaf iyo qarannimada Somaliland oo sii adkaata iyo cadowgeennu ka guulaysanno. Waa mahadsantiin.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.